Beri waxaa la filayaa in Jenaraal Saadaq John oo xilkii hore u ahay oo dib ugu laabto taliyaha gobolka Banaadir, halka oo hadda fadhiyo Macalin Mahdi. Dad badan ayaa ku farxeen Macalin Mahdi in xilkan beri laga qaado, oo kamid yihiin dadka TikTokleyda, dadka lamaanaha isjecel oo halka maaragtay ku baashaala mar walba oo soo xira. Dad badan ayaana maaragtay Saadaq John soo dhaweeyey, maadaama uu yahay nin bulshada la shaqey kara, dhalinyarada aad u jecel, halka Macalin Mahdi dhalinyaradii aad u necbaadeen, sababtoo ah xarig ayuu kala daaleen. Ninkii media ka hadla waa soo xirayaa, ninkii xaaskiisa asoo la baashaalaya ama romantic dhaqaalana xabsi ayuu dhigay, misna wuxuu ku duubi jiray telefoonka Samsung. Halka Saadaq John weli waxaas lagu hayn oo dhalinyarada jecel yahay, la shaqeeya bulshada. Beri ayaa la filaya in Saadaq John xilka uu la wareego, Macalin Mahdina oo la orod iska hoyaad, maadaama dhalinyaradii ay ku kaceen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan darajooyinka dadka qaadaya, xilka qaadaya. Xalay taliyihii labaad ee ku-xigeenka Macalin Mahdi, taliya Sulub, ayuu xil ka qaaday. Maantana berina waxaa la filay inuu ka qaado Macalin Mahdi, asana xilkaasi ka wareejiyo Saadaq John oo xilkan hore u ahay. Qof walba ayaa yaqaan Saadaq John xilkan hore u hayay, nin wuxuu ah cod kara, soo shaqeeyey, jagadan ka bixi kara, wanaagsan oo bulshada iyo dadkaba la shaqey kara, oo nin waxaa waaye federaal ah oo ummadda qabiil ugu shaqeyn, laakiin qof walba mudnaanta u leeyahay siiya. Macalin Mahdi in xilka laga qaado oo Saadaq John loo wareejiyo dad badan ayaa ku faraxsan. Saadaq John waxaa leeyahay waa nin shaqadan ka bixi kara, u baahan dhalinyaro la shaqey kara oo dhalinyarada fahmi kara. Laakiin Macalin Mahdi taariikh badan ayuu lagu bartay. Labadii lamaana oo TikTok ku sheekeysta ama isku shishumiya hore ka soo xiraya, kuna sawiraya telefoon Samsung ah. Ninkii hadla maanta oo falkala ka hadla oo dowladda wax ka sheega soo xiraya. TikTokleedii 90% waxay taageereen in Saadaq John xilkaas loo dhiibo, maadaama Macalin Mahdi cubka oo geliyey wax allaa wixii dhalinyaraa. Qofkii hadlaa hadda intuu xilka hayay ugu yaraan 400 oo qofood waa xirxiray oo falal ku jireen, maaragtay TikTok hadlayay, qabiil burinaya, afaaraqa qabiilka hadlaya, waxna waa soo xiray. Dadkii ayaa dhaheen ninkan dhalinyaro ayuu caburinayay, xilka in laga qaado way mudneed oo loo dhiibo Saadaq John. Hadda beri waxaa la filayaa ama beri dambe in Saadaq John xilka taliyaha gobolka Banaadir qaybta booliska loo dhiibo. Awal hore ayuu Saadaq John u hejiray xilligii Farmaajo, wuxuu qabtay qof walba ogaay. Maanta ayaa dib lagu soo celiyay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mudnaanta siiyey in Saadaq John loo dhiibay xilkaasi, maadaama weli amnigiis weli sidii Muqdisho ay sida tahay. Marka Macalin Mahdi ninka ku xigay wada xalay ayaa laga qaaday, taliya Sulub baa laga qaaday. Waxaa ku xigay beri in laga qaado Macalin Mahdi oo loo dhiibo Saadaq John. Dhalinyarada ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray, waxay leeyihiin in laga qaado way mudan tahay, sababtoo Macalin Mahdi caburin bulsho ayuu waday, dadka ayuu xirxirayay. Misla marka dadka xirane sawir ayuu ka qaaday oo baraha bulshada kusoo baahan ayagoo xiran, dhalinyaro challenge sameynaysa, dhalinyaro maarata iska qabqabil iska baashaalaysa, kuwa caadi isku ceenaa iyo soo xirxiraya. Wuxuu ku mashquulayay dadka dheen dhalinyarada ayuu ku mashquulayay, ayadoo wadankii u baahan yahay, amni u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, ayuu wuxuu ku mashquulaya dhalinyarada. Waxay hadda noqotaba markii loo qofkii ka hadlaya filmka qabiil hayo hayo Macalin Mahdi, in Macalin Mahdi dadka lagu cabsiyo ayay noqotay, sababtoo qof walba waa la soo xirayaa, sawir ayaa laga qaadaya oo markaas waxaa la dhigi jiray baraha bulshada. Markaana dadka qaar way ka rasi doonaan. Ma aqaan inuu Saadaq John sida Macalin Mahdi lagu barto oo sameyn doono, laakiin war xana oo la helay waxay leedahay in loo dhiibi doono Saadaq John taliyaha gobolka Banaadir qaybta booliska guud ahaan gobolka dhan xukumi doono. Macalin Mahdi jagadaasi waa laga xayimi doonaa, mana aqaan meel la geyn doono, ma aqaan jagadaba ayaa la geyn doonaa. Sida Sulub looga Sulub markii laga bedelan lahaa jaga kale ayaa la siiyey. Macalin Mahdi sidaas kale isna waxaa umalaya markii xilka laga qaado in jaga kale la sii doono. Saadaq John dad badan ayaa ku faraxsan inuu xilkaasi la wareego, weliba dhalinyarada gobolka badan Muqdisho. Waa taqaan maanta Muqdisho 90% dhalinyaro ayaa xoogga u badan oo aad u badan, kuwa challenge sameynayaan, kuwa dhalinyaro iska fadhi fadhi ah, kuwa qabiilka hadlaya, kuwa xataa lamaana xataa isceena hadduu arka xataa ninkan hore kasoo qabta geeya xera ku sawira telefoon Samsung eh. Dad badan ayuu xirxiray. Dhalinyaradaas ayaa maantana u codeeyey in Saadaq John xilka farta laga saaro oo Macalin Mahdi laga qaado. Sidee u aragtaa in Macalin Mahdi xilka laga qaado, Saadaq John loo dhiibo? Dooraygaada comment lagu wadaag, sheegale muuqaalka. Aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.